Goobtan aan taaganahay waa meesha uu ku dhashay. Daartan iga dambayso aanan idin tusi karaynin sababo amniga la xidhiira, Cali Abuukar Cali oo ahaa wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed oo 20 jir ahaa oo lagu dilay meel halkan hadda u jirta 500 oo tilaabo. Haddaba Cali ayaan reerkooda gurigooda booqday, halkaasoo iiga warrameen qofka uu ahaa. Waxaad garan kartaan arrintu ay cusub tahay, maalmo qura ayuu geeridiisa ka soo wareegatay. Kaamarad in la hordhigo waa wax laga fiican yahay, laakiin waxay iiga sheekeeyeen qofka uu ahaa nin aad loo jecel yahay, waxbarashada diinta iyo maadigaba ku wanaagsan, isla mar ahaantaana ahaa nin dhallinyaraha oo basketballka dhallinyarada bara, xaafadaanna aad looga jecel yahay, guulo waaweynna ka soo hoyayey. Haddaba Cali ayaa ka yimid waddadan haatan idiin muuqata ee buundada halkaa ka muuqata ayuu ka yimid, asagoo ka soo dhaqaaqjiyey 7dii fiidnimo meel uu dhallinyaro uu ku barayay basketka oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Dabadeedna walaalkii ayuu soo maray, xaafadda degmada Ealing ayuu soo maray walaalkii oo meel timaxiiro jooga, wuxuuna ku yidhi, "Inakeen gurigii aanu aadnay." Walaalkii ayaa ku yidhi, "Waxaan doonaya inaan timaha sii xirto, halkaan sii jooga ee ordoo iska tag." Cali ayaa haddaba waddadan tooskaa ku yimid, wuxuuna hareer maray gurigiisii si uu hooyadii u raalligeliyo, raashin ay jeceshahayna uu ugu soo qaado. Waxauna ahaa nin dhallinyaraha oo baari ah. Dabadeedna waddadan ayuu toos u maray. Hooyadii oo gurigan ku jirta ayaa ila hadli kari weyday, ayadoo qaracansan, beerkuna isdhex yaallo. Haatan waxaannu tegaynaa goobtii lagu dilay ee inakeena. Waddadan haatan idiin muuqata ayaannu raacaynaa. Meesha lagu dilana waddadan ayay ku taallaa, waxayna noo jirtaa ugu yaraan taqriiban 500 oo tilaabo sida uu maabku ii sheegayo. Haatan ayaannu tegi doonnaa goobtii iyo dukaankii weliba uu asagu doonayay inuu hooyadii wax oga soo gado. Qadartuna waa meesheeda. Hagaagi, haatan waxaannu ku soconnaa goobtii Cali lagu dilay. Waxaa la ii sheegay inay ubaxyo la dhigay, dadka xaafadda deganna ay aad iyo aad oga naxayn dilkiisa lama filaanka ninkaa dhallinyarada ah ee markaa isagoo danihiisii wata, bulshadii u shaqaynaya, cidna aan dembi ka gelinin, booliisku hore aysan u aqoonin oo nin dembiilaa uusan ahayn, jaamacad dhiganay, jaamacad iyo waxbarashadiisii ku mashquulsanaa, haddana markaa la dilay. Waa hagaag, waa meeshaan weeye. Meeshaan hadda idiin muuqata basku marayo ayaan waxaanu waa hagaag, waa halkan baa la igu yidhi. Waayahay. Waxaan u malaynayaa waddadan haatan halkaana inay tahay oo la igu yidhi waa meeshaan weeye. Waa hagaag, halkan ayuu Cali soo gaarayaa 7dii fiidnimo iyo barkii inta uusan dhicinin dilkan foosha xun. Haatan waanu deganaynaa, waxaanu eegaynaa bal meeshu sida ay tahay. Waxaanu isku daynaa bal dadka dariska inaan la hadalno. So Mohammed, what did you see? What did you witness?
The only thing I saw was he came here and he called for help. He said, "Call the ambulance for me." Yeah, that's about it. And then he collapsed.
And he collapsed.
Yeah.
Was he bleeding?
Yeah.
From where?
From his here.
Was it from his belly?
Yeah, just like next to his kidneys.
Next to his kidneys.
Yeah.
He was bleeding. And was there anyone else around?
Yeah, two customers.
There was three customers around.
Two customers that That helped him out.
Two customers. And where the flowers are is where he collapsed.
Yeah.
So, let me just explain.
Well, I mean, it happened here, and then he went there. The police moved him, and you know.
Okay, just let me just explain that. Waxa uu kan ayuu Cali noogu yimid, albaabka dukaanka ayuu noo soo galay isagoo leh, "Halay caawiyo, halkaas kelida hoosteeda ah dhiig ka da'ayo, halay caawiyo," ayuu yidhi. Intaa markuu yidhina istaagga ayuu ka dhacay buu yidhi. Dabadeedna halkan oo aan haata tegi doono ayaa la dhigay meydkii, ayaa la dhigay isagoo weli nool, laakiin dhiiggii ka baxayo. Ninkani wuxuu ahaa dadkii markhaatiga ahaa ee arkay exactly wixii dhacay iyo say wax u dhaceen. Brother Mohammed, tell me, around what time was this?
7:50.
7:50 on the dot?
Yeah.
So it's 7:50 Friday evening weeye.
And then he said to you, "Please call ambulance."
Yeah, that's his last words. "Call the ambulance, I got stabbed."
Did he speak to you directly?
Yeah, to me.
He speak to you directly?
Yeah, and that was it. That was the last words. And then the customers helped him out, CPR when they were calling.
Did you call the ambulance or somebody else?
I called and someone else called at the same time.
Somebody else called the ambulance.
Both.
Okay.
Yeah.
Calling customer, is it?
Right. So Maxamed waxa uu ahaa qofkii la kulmay uuna arkayna Cali uu ku yidhi, "Fadlan ha la i caawiyo, waa midi baa la igeliyey ee booliiska ha laygu yeera," ayuu yidhi. Maxamed wuxuu ahaa qofkii witnesska ahaa ee goobjoogga ahaa ee arkay, wuxuuna nooga warbixinayaa waxa uu arkay iyo siday wax u dhaceen. So Maxamed, what happened after that then?
Then the police took over the scene, and we had to go.
Police And the paramedics.
Yeah, and then we had to go. We had to leave.
They told you to leave. Did they ask you to shut the shop down?
No, they took over.
Right.
They left the shop open.
Did they ask you the CCTV camera?
Yeah, they took everything.
They took the CCTV camera. What did you see in the CCTV camera?
Nothing. We just gave. They took the box. We couldn't see.
Oh, they took the entire box before you review.
Yeah. Yeah.
Wuxuu yidhi booliiska ayaa waxay qaateen markiiba CCTV kaamarooyinkan gudaha ku xiran ayay qaateen buu yidhi, si ay markaa u eegaan wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen. Waa arrin laga xumaado wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed oo halkan doonayay hooyadii inuu casho uga iibiyo oo aad u jecel yahay si uu farxaddeeda uga qayb qaato ayaa waxa dhacday in midi lagu dilay xilli uu caawinayay haweenay la weeraray oo ay jaar ahaan jireen. Waa sida hadalka loo dhigaya. Haweenaydaas oo da ahayd ayaa halkan lagu weeraray, inuu caawiyo isku dayey, isagoo wanaag samaynaya ayuu naftiisii ku waayey. Haatan waxaanu eegaynaa goobta uu yaallay iyo falaawarada la dhigay say wax u dhaceen. Halkaan haddaba aad arkaysaan ubaxyada iyo falaawarada yaalla waxa weeye iyo weliba shamacyada weli baxaya ee dabka uu ka baxayo. Dadka dariska ee halkan jooga ayaa dhigay si ay u tusaan siday uga xun yihiin dhibaatadii iyo tacdiyaddii foosha xumayd ee halkan ka dhacday ee nin dhallinyara ee waxba geysanin loo geystay. Jamie ayaa ila jooga oo ah nin ka mida dadka dhallinyarada ah ee halkan degan, aabbihiina uu garanayay Cali, Allaha u naxariistay, oo halkan meydkiisii laga qaaday habeenkii Jamcahan soo dhaafnay. Jamie, come to pay your respect.
I come to pay my respects to Betty because my parents know her. I literally just finished work. I just wanted to pass by and pay my respects.
So Betty was the woman that been attacked in the first place.
Yes.
And then subsequently Ali was attacked.
Yeah.
So what have you heard so far from the neighbor?
Well, I heard Betty came to the kebab shop, get some food, and she got attacked, and Ali was there, and he protected her, and well, he kept her living. He kept her living. And
So if it wasn't Ali to rescue her, the situation would be different today, wouldn't it?
Yes, 100%. 100%. I don't think she would be here if Ali didn't step in.
So he literally saved her life then.
Yeah, he saved her life. He saved her life.
Jamie ayuu ahaa ninkan halkan ila hadlaya oo u yimid halkan in uu islaanta Betty la yidhaahdo ee markii horeba weerarku uu ka bilowday oo timid inay dukaankan ka cunto ka iibsato naga dambeeya ee la weeraray, dabadeedna uu Cali isku dayay, Allaha u raxmaday, in uu caawiyo. Ayadii ayuu badbaashay si uu ayadii ayuu badbaashay, asaga ayaana ku naf waayey. Waxauna u yimid, sidaad arkaysaanba, isagoo nin ajnabi ah in uu ayadina maaragtay ixtiraamo, Calina Allah u naxariista u ixtiraamo. Waxaa kaloo ila jooga Ikraan oo ah gabar Soomaaliyeed oo halkan aan kula kulmay oo aan jeclahay laftigeeda inaan wax ka weydiiyey. Ikraan, maxaa marka hore halkan ku keenay?
Walaal, waxaan deris baan la ahay. Waan ka xumahay walaalkay Cali oo si foolxun u dhintay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wiil yar oo wuxuu ahaa wiilkii 2 sano ka weyn, isku meel bay ku ciyaari jireen footballka. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waa kaasa.
Seed ku ogaateen Cali inuu la dilay iyo dhibaatadan see u dhacday? See uga war hesheen ka xaafad ahaan?
Runtii aniga aroortii baa la ii soo sheegay, laakiin xaafaddu dhammaan say u dhan tahay fiidkiiba way ogaatay, waayo meesha waa meel loo kale oo barbecue shop baa ku yaala. Marka xaafaddu way ogaatay dee, communityga xaafadduna kolley wuu isku xidhan yahay. Marka saasaa waa laga warhayay. Dee inuu halkan maamada caawinayeyna dee waa la ogaa, waa la maqlay.
Ikraan, waxaan dareemayaa, layna sheegay inay dadka qaarkood baqanayaan oo ay ka walwalsan yihiin inay dhibaato kala dhacdo. Wax cabsi aad qabtaan ma jirtaan ka Soomaali ahaan idinku?
Haa, community-ga Soomaalida kolley waa cabsanooyaan. De maxaan ku dhahdaay, cabsi badan waa iska jirtaa kolley. Community-ga Soomaalidana dad aad isugu xidhan way yihiin. Marka Ilaahay dahay noo yasira baan leenahay, insha Allah.
Waa gartay. Dadka xaafadan degan maxay u badan yihiin markaad qiyaasid?
Wallaahi caddaan badanna waa degan yihiin, ajnabi badanna waa degan yihiin. Waxaan u malaynayaa ajnabiga inuu badan yahay.
Waa gartay.
Haa, hadda 10 sanaan deganay xaafadda, ajnabiga ku badanaa u malaynayaa.
Maxaad ugu baaqaysaa waalidiinta Soomaalida barnaamijkan daawanayo Brit Somali TV?
Waalidiinta waxaan leeyahay isku xidhnaada, iska warhaya, Ilaahayna khayr badan ha idin siiyo, insha Allah.
Waa gartay. Waxay ahayd Ikraan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka halkan xaafadda ka agdhow oo iiga warramaysay siday wax u maqashay iyo siday wax u dhaceen. Weli waxaa noo socda, daawadeel ama aad daawanaysaan, baaritaanka aanu ku eegayno barnaamijka ninkan dhallinyarada ee sida foosha xun loo dilay ee islaan la yidhaahda Betty ee ayadu 82 jir ah la sheegay inuu caawinayey oo goobtan lagu weeraray, iyadoo oo laftigeedu doonaysa inay dukaankan cunto ka iibsato. Ayadii asagoo caawinaya ayaa midi halkaa kelida hoosteeda laga geliyey. Waa siduu Maxamed oo goobjoog ahaa ee ninka dukaanka gada uu noo sheegay. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Hallay caawiyo, midi baa lay geliyey." Halkaas ayuu ku nafwaayey. Qaybaha kale oo barnaamijka ayaanu weli ku guda jirnaa. Aad iyo aad u mahadsantaa, ku mahad celinaya. Halkaan aad haatan arkaysaan waa ubaxyadii la dhigay iyo weliba mashamacyadii. Fartiimaha isku ku jira ku qoran haddaanu akhrino, waxaa ka mid ah "Rest in peace", nabadgelyo, gurigaagii ku tag ayaa ka mid ah aad arkaysaan. Mid kale halkaa yaalla waxa uu yidhaahdaa, "Si wuxuushnimo ayaa lagu dilay," ayuu leeyahay. Halkan waxaa la saaray tusbax iyo shimbirtaas garbaha aad moodid ay yidhaahdaan waa malaa'ig oo kale. Mid kale waa kana, "Cali, we miss you," ayuu leeyahay, "and we will always miss you." John, were you this pub Friday night?
No, I wasn't. Usually I am.
You're one, Your local pub.
No.
So what have you heard so far?
I heard that he was sticking up for an old woman and
Betty, her name's Yeah.
Fair play to him.
Waxaan ninkaan hadda la hadlayna waxaa lahaa John suu ii sheegay, pubkan oo meelaha khamriga lagu iibiya ayaan jamco walba usoo qaxwo tagaa ayuu yidhi. Maanan arkin wixii dhacay, laakiin waxaa la ii sheegay ninkaan inuu ahaa nin dhallinyaraa wanaagsan, islaan da ah oo halkan lagu weerarayna uu garab istaagay. Kan oo kale waxaa ku qoran, "Aad iyo aad ayaan oga xunnahay wixii ku dhacay, qalbigeennana wuu kuu daqnanayaa," ayaa ku qoran. Fariintaa mid lamida ayaa. Cali waxa uu ahaa wiil la jecel yahay iyo walaal saaxiiba oo xaafadan xidig u soo baxday ayuu ahaa, laakiin si lama filaana nalooga qaaday. Cali waxa uu dhintay dadaalaya, qof muslima dabcan qoray, isaga oo dadaalaya, isaga oo danihiisa qabsanaya ayuu dhintay, dadkana caawinaya. Alla waxaan nooga baryaynaa in uu Ilaahay u raxmado. Wadnana waa lagu sawiray sida idiin muuqata. Fariinta ayay ka mid tahay halkaan imaanaysa. Fariimaha ayaa isu soo taraya. Kan garbahaas ayaa ku sawiran, tusbaxaasna dusha ayaa laga saaray ood arkaysaan, oo arrin tusaysa dadku siday u xumaadeen ninkan dhallinyarada ee xaafadan xidigta nuuraysa ka ahaa ee la qaaday. Inta badan waxaa maqashaan nin Soomaaliya wax dilay ee wiil Soomaaliya la dilay oo gang ku jiray ama daroogo ku jiray. Ninkaanu intaasba ma uusan hayn. Waxa uu ahaa bay tiri yidhaahdeen dadkii yaqaanay reportka laga qoray markaan akhriyey, perfect human being buu ahaa. Hadduu qof dhammaystiran jiray bay leeyihiin, asaga ayuu ahaa Cali, Allah u raxmade. Waxaadna dareemaysaa dhibaatada halkan ka dhaca intay la eg tahay. Waxaad sawirataa adigoo dhallinyaro ah, 20 jira, noloshii haatan kuu bilaabatay, hooyada inaad dukaanka uga doonaysid, dabadeedna qof la weeraray oo da'a oo 82 jir ah, 80 kor u dhaaftay, inaad caawiso isku dayaya, dabadeedna midi lagu hadalkiisii u dambeeyay buu yidhi kelida.
Wuxuu ahaa booliiska uu igu yeera, halay ambulance igu yeera, halay caawiyo, midi ayaa la igeliyey, siduu noo sheegay ninka markhaatiga ahaa ee Maxamed. Waa really sad story oo qof kasta taabanaysa, ama lahow ama halahaanin. Intaas waxaa ka daran markaan Cali hooyadii gurigaysii galay oo Muno la yidhaahdo, hooyo cajiib ah, aad iyo aad u dhaqnatay dhibaatada ku dhacday. Waan ku dhici kari waayey inaan indhaheeda eego xusniga iyo walwalka iyo murugo ka muuqatay awgeed. Daris ayaa baran karaa arrimahan oo kale, waxayna tusaale u tahay wiilasha Soomaaliyeed aysan ahayn kulligood kuwo iswada dilaya oo ayagu dhibaato wada, balse kan uu ahaa mid laga gardaran yahay, dhibaatana aan weligii geysanin. Waddada aad iyo aad badana oo dad fara badan ay isticmaalaan oo ah waddooyin isku xirta laba xaafadood ee dhinacaana oo ah Bradford oo meesha wax ka dhaceen ah iyo dhinacaan iga dambaysa oo degmada Ealing ee dhacda galbeedka magaalada. Waxaan la taaganahay gabar Soomaaliyeed oo aan doonayn sawirkeeda in la baahiyo, magaceedana aanu bedelnay. Calina si wacan u garanaysa, marxuumka Allah u naxariiste. Ninkan kalena horey u aragtay ee lagu eedaynaya inuu wax dilay oo noo sheegi doonta ee waxay ka ogtahay. Walaal, soo dhowow, waa kuu mahad celinaya.
Waad mahadsantahay, Cabdixaafid. Marka horta aniga, maxaa la dhehaya, gabar xaafadda degan baanahay. Ilaa 20 iyo dhowr sano baan xaafadda deganahay. Marka maalintii Jimco ahayd, markay ahayd ilaa 12-kii, gabar oo jaarkaabay soo wacday. Waxay ku tari dhibaata meesha ka dhacday. Marka waxaanan ka cabsanaynaa ilaa 80 inuu wiilka Cali yaho. Marka waanu naxnay. Markii maxaan samaynaa baan dhahnay. Marka waan soo cararay, halkanaan imaanay. Hooyadii baan la kulmay meeshii oo askar wada xirtay. Marka askartii laakiin maynoo ogolaan inaan meydkii aragno. Hooyadii gurigii baan ku celinay, waan yaraha waan calm down garaynay. Marka markii ayadii waxaan ku dhahay, dee orod salaad iska tuko. Manaan rabin inaan u sheego inuu wiilkeediyo, laakiin wiilashii oo dhan, kuwaan dhalnay iyo kuwii xaafadda oo dhan, dhalinyaradii oo dhan xaafadday taagnaayeen, meeshay joogeen, meesha way ooynayeen. Waana 95 waa asaga inuu yaho, because gaarigiisana meeshuu joogay.
Waa gartay Cali iyo saad oga war hesheen iyo say wax u dhaceen iyo xilligii la qaaday inaad goobjoog ahaydeen oo aragteen. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo qofka dilay. Dadka waxaa la yidhi xaafadda waa la wada yaqaana, shakhsi la garanaya ayuu ahaa. Maxaad kala socotaa arrinta adigu?
Haa, aniga kaasayto dhowr mar markaan shaqada ka imaado meelahan baan ku arkaa. Ilaa summerkii lockdownkii oo dhan waan ka cabsani jiray, because markaad eegto waad arkaysaa nin inuu yaraa wax dili karoo kale, waad ka cabsan jiray markasta. Ilaahay baan ka
Waxaa ii sawirtaa siduu u egyahay weji ahaan, muuqaal ahaan, da ahaan, meeshuu ka soo jeedo.
Ahaan waxa weeyaan waa nin ilaa 37 waa lanoo sheegay, laakiin aniga ilaa 30 jir baan ku qiyaasay. Marka waxaad arkaysaa asagoo yacni bahdilan oo dhar wasaq qabo oo maaragtay qashinka McDonaldka qashinku chips kala soo baxa, sigaarka binku kala soo baxaa. Marka waanu ka cabsani jirnay. Gabaraan ilmaadeerna oo jaarnaho xitaa waxay dhahday summerkii wii soo ceersaday, candhuufo igu tufi. Dukaankii baan galay, quraarad oo maxaa la dhahayay olive oil baan soo qaatay, haddaad iga daba imato waan kugu dhufanaya.
Waxaan la joogaa laba gabdhood oo yaryar oo iskuulka la dhigan jiray Cali oo aad iyo aad u ilmaynaya, caloolxumo fara badan ay ka muuqato. Waxayna iga codsadeen wejiyadooda inaan la tusinin, magacyadoodana aan bedelno. Marka Ubax iyo Caayishaan ugu yeeraynaa si aan loo garan qofka yihiin. Waxaanu weydiinaynaa waxa ay la socdaan. Abti, tell me how you come to, how do you know Ali?
Me and Ali went to school together.
Come a little bit more closer. Yeah, go on.
Me and Ali went to school together.
Closer to your mouth.
Me and Ali went to school together. He was a very good boy.
Oh, ma hadli karto, way ilmaynaysaa. Dabcan waa gabar yar ah. Gabadhan kale u dhiibaya. Abti, tell me what you remember about Ali.
Ali was Ali was the most kind-hearted human, wallahi, the most kind-hearted human person you come across.
Closer.
Always caring, always put people before him. And that's what took him. But subhanallah.
I know you traumatized. Go on, Abti. What would you like to say?
He was a very kind, caring human being. He cared about everyone and everything. It doesn't matter about race, age, gender. He wanted the best for people. He was always inspiring people, pushing them to do good.
Whether it's education, deen, everything. He just wanted the best for people. And inshallah, we reunite with him in Jannah.
Insha Allah. Haatan waxaa la ii sheegay ninka dilka ku eedaysan ee u xiran ee 37-da jira guriga uu degan yahay halkaan aan ka fogeyn. Waxaanu soo eegi doonaa gurigiisii oo la ii sheegay in daaqadihii oo dhan la daboolay. Waana soo eegi doonaa sida ay yihiin, albaabkiina la xiray oo daboolo la saaray si aan loo gelinin. Waana soo eegi doonaa, baaritaan booliis ayaana ka socda sida la ii sheegay. Haatan waxaan u socdaa guriga ninka la leeyahay waxbuu dilay ee eedaysanaha gurigiisa si aanu idinkugu soo tabino bal gurigiisa siduu u egyahay. Waxaa la ii sheegay in ninka eedaysanaha ee wax dilay uu halkan degan yahay haatan aan ku socdo oo meesha dilku uu ka dhacay u jirta ugu yaraan 100 tilaabo. Gurigiisana waxaa la ii sheegay in safiitooyinka oo dhan gurigiisana waxaa la ii sheegay in safiitooyin lagu daday, booliiskuna maalintii oo dhan ay joogaan oo ay baaritaan ku wadaan. Bal aynu eegno gurigiisa sida uu yahay iyo meesha uu degan yahay. Weli waynu soconnaa. Gurigiisa waddadan ayaa looga leexdaa baa la yidhi. Albaabka nambarkiisa waa hayaa, laakiin ma doonayo anugu inaan sheego oo arrimo safetyga la xidhiira awgeed ayaan u sheegi karinin. All right, brother. How are you? Gurigu waa kana, safitooyinkaas ayaa ku dadan, nalalkuna waa u dansan yihiin. Haddaa way daarnaayeen, haatan waa la damiyey. Qof baa ku jira ama dad baa ku jira. Kaas nalalku waa u daaran yihiin safitooyinkan. Brother, do you mind if I ask you if you know this gentleman at all?
I didn't really speak to him.
No?
No.
But you live right next door to him.
Right next door, yeah. He didn't really speak to anybody, really. He was always keeping to himself.
It was all quiet. What do you know his age? What he looks like?
Yeah, he's black.
Is brown?
Black.
Black, black, like us.
I don't know his age. He's quite young. Yeah.
Does he live by himself?
Yeah, but yeah, probably by himself.
All right. Okay, brother. Thank you. All right, boss. How are you? Thank you very much, guys. Is he live here with you? Okay. Saaxiib saa arkaysaan buuxaan. Thank you. Saaxiib saa
So, are you a relative of
No. I don't. I am not a relative. Thank you. Saad arkaysaanba, dadkii gurigiisa waa kan guriga ku dadkii ku noolaa ayaan u tagnay, soona waraysanay. Waxayna noo sheegeen inuu ahaa qof aamusan oo aan hadlin. Sir, thank you very much. Thank you. Nin aamusan oo keligiisa. Gurigii ayaan tagnay, waa mugdi, xoogaa cabsi cabsiyaa jirta, keligeena waa ahay. Haddaan xaafadda idin tuso, waa xaafadaha yacni dadka hantida badan aan lahayn ay degan yihiin, laakiin dad fara badan oo shaqaysta oo sharaf leh ayaa jooga. Darbiyada graffiti baa ku wada yaalla.